Xafladan oo lagu xireeyay xarunta agoonta ee Dhadhaab ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada diinta, waalid, maamulka magaalada Dhadhaab, cuqaasha iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda dhexe iyo midda kowntiga Gaarisa.
Waa tu ilmaha iskuulka aan noogu xirayno community iyo dowladda iyo mas'uuliyiinta annaga culimada aan ugu mahad celinayno oo aan tusayno farxaddii ka dhalatay cabashadii dhaawada aad bixiseen, miidiyaha aad gaarsiiseen, mas'uuliyiinta aad gaarsiiseen, hay'adaha aad gaarsiiseen, faa'iidadii ka dhalatay inaan ila tus.
Maamulaha xarunta agoonta ee Dhadhaab, Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cali, ayaa u mahad celiyey muxsiniin ka qayb qaadatay afurinta agoonta bisha barakaysan.
Waxay noo keentay afur baaxadiisa ay dhan tahay 139,480. Ayadana hadda Dadaab kusoo dirto, ofiis ka furatay oo cabashada dowladda iyo guddiga iskuulka ay u direen, kheyr Allaha siiyo DC-ga iyo Cabdigeedi Cabdigaarane. Ayadana raashiin afurka aan kaga qayb qaadanay oo naga soo gaaray. Hay'ad kale oo ayadana ku imaatay cabashada annada oo communitiga ay ka qayb qaateen ay gacantooda ku keeneen wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Cabdi Xaashi, oo asagana qolo Turkiya oo gacansaar ula lahaayoo reer Jarman ah kartan noogu keenay filidii 95,000-ne ilmihii wax wax loogu qaboojiye laleeyahay yay taagni ku bixiyeen.
Macadkan agoonta ay hirgeliyeen muxsiniin Turkiya balse hadda wajahaya dhaqaale la'aan ayaa waxaa dhigtay in ka badan 280 agoon ah, waana boodhin ubadka si wanaagsan loogu daryeelo laguna baro maadi iyo diini.
Aad usii adkaynaya carruurtanayto, walaalayaalow, waxay ka imaadeen dhul aad u kala fogfog. Dhadhaab keli kama imaanin, Gaaris keli kama imaanin, ilaa Wajiya South bay ka imaadeen, Tana River bay ka imaadeen, meelo badan bay carruurta ka imaadeen. Waxaan rabnaa dhawaaqa annaga inay la dhegaysto oo dadka islaamka ah ee Ilaahay wax siiye waxooda Allaha barakeeye, siday kuwan hadda wax u bixiyeen inay u bixiyaan ooy ogaadaan meeshan dadka joogo dad baahan oo u baahan ayagoo jeebkooda waxa ku jira inuu yahay inay ogaadaan baan rabnaa.
Waxaan la soo daaladhacayay waa mahadsanyihiin, haddana inay ka daalaan, inaysan ka daalin baan u baahannahay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa maalin hore afurkii dad baan iskugu nimid meesha, baaq iyo qaylo baan dirnay, waa laga soo jawaabay, haddana laga soo yahay. Dadkaasna Allah ha barakeeyo, maalkoodana Allah meeshay ka doonayeen Allah ha u waraabiyo.
Waxaa si aada loogu duceeyey islamarkaana loo mahad celiyey hay'ado khayri ah, shakhsiyaad iyo muxsiniin gargaar u fidiyey xarunta agoonta oo ay ka mid tahay warbaahinta Haystaa.
Alla intii wax la baxday oo u horeyso Dadaab Community Leaders, Dadaab Community Elders iyo Dadaab Committee oo ay u horeyso chair leader Madam Dahabo, Sacdiyo Ogle, Xikma Foundation, Star FM oo Baaruud Maxamed Baaruud lagu joogo, Taxis Club oo Maxamed Cabdixaash u wado, Tika ka maniga bilaabay gurubkan oo meesha bilaabeen, dhammaantood intii wax la baxday oo magacooda aanay sheegin, Ilaahay waxaan leeyahay xoolahooda ha barakeeyo.
Raashin bixisay ama lacag bixisay ama wax kasta bixisay ee bisha Ramadaan ka qayb qaadatay, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dhaqaalihii ay ku bixiyeen mid ula laabo inuu ka dhigto ajirkooda Ilaahay siiyo, ayagana wax ka wanaagsan Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyo. Waxaan kaloo mahadaan u celinaynaa Star FM oo maarata ayadana naga qayb qaadatay oo nala soo online nala joogtay, aadna oga qayb qaadato oo yacni dhowr nooc bay isku dartay inay.
Waxaa muslimiinta loogu baaqay inay garab istaagaan agoonta Dhadhaab oo hadda wajahaysa xaalada adag.
Waxaan marka baaq u dirayaa dadka Dhadhaab joog ay u horeeyaan adduweynaha cilifkiisa meesha ugu dambaysana ay maarata gaarsiisan tahay santarkan asaga ah inaan la saacideyn. Maxaa yeelay wuu soo socday, hadda ilmuhu dambeeye galaas sideed bay ka baxeen, baahi badan baa ka jirta, baahi dhismaa jirta oo la maarata in loo dhiso, baahi ilmaha meeshay seexanayeen baa jirta, baahi waxaa jirtaa maarata ilmaha cuntada ay cuni lahaayeen.
Mas'uuliyiintii iyo ummadda kale iyo wax walbo, hadday county tahay, hadduu MP yahay, hadduu MCA yahay, hadduu wax walba yahay, meeshii muxuu ahay Ilaahay loogu dhowaanayay baan taagannahay. Meeshan ninkii maanta wax kula baxo iyo mar walba wax kula baxo waa meel loo baahan yahay, waa meel adiga kuu taalo muxuu ahay keed kuu eh.
Oo wixii aad noo Kartaan adduun iyo aakhiro waad ku faa'iidaysaana aad noo keentaan dadkii islaamka ahaa ee wax loo soo diray. Haddana waan ka codsanaynaa oo intaa ay arrimaha annaga ku daayin.
Baahiyo dhanka dhismada cunnada carruurta agoonta, gogosha, dayactirka iyo dhismaha galaasyo cusub ayaa si aada loogu baahan yahay, waxaana muslimiinta laga codsada inay ka qayb qaataan.
Iyo annaga ma jirto. Marka waxaan noo codsanaynaa dhammaantiin in aad ka qayb qaadatiin oo ajir aad ka heshiin oo sadaqada igu noqoto awlaaddan meesha joogta ee yaryarka eh inaad u gargaartiin, insha Allah.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.